Dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeenan waxaanu ku baranaa xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, iyo sidoo kale qayb ku saabsan sharaxaadda qodobadaasi. Barnaamijkeena waxaanu ku baran doonaa qodobka afraad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo waxa uu xambaarsan yahay. Daawasho wanaagsan.
Qodobka afraad, ereybixin goob isgaadhsiineed. Goob isgaadhsiineed waa goob loogu talagalay in la dhigo qalabka isgaadhsiinta ee ay ka midka yihiin taawarka, korontada, qolka qalabka isgaadhsiinta iyo qolalka maamulka iyo ilaalada. Hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta shucaaca maayadaha aan danabaysnayn ee magaceeda loo soo gaabiyo ICNIRP waa komishan caalami ah oo ka shaqeeya wacyigelinta iyo soo saaridda warbixinaha la xidhiidha badbaadada shucaaca qalabka elektroniga ah sida moobilada iyo qalabka isgaadhsiinta. Hir. Hir waxaa loola jeedaa mawjadaha aan danabaysnayn ee u dhexeeya 3 kilohertz ilaa 300 oo gigahertz, kuwaasi oo looga faa'iidaysto lalinta adeegyada isgaadhsiinta. Kaabayaal dab. Kaabayaal dab waa qalab dab kaydin oo loo adeegsado marka uu tago laydhka tooska ah. Laydhka digniinta. Laydhka digniinta ahi waa laambado loogu talagalay in lagu xidho meelo ka mid ah taawarka si diyaaraduhu ay u arkaan marka ay ka soo degayaan madaarada iyo marka ay ka kacayaan. Maayadaha aan danabaysnayn. Maayadaha oo la macno ah shucaaca waxa ay u qaybsamaan laba nooc oo kala ah maayado danabaysan iyo maayado aan danabaysnayn. Maayadaha aan danabaysnayn waxa ay ka soo baxaan qalabka loo adeegsado nolol maalmeedka caadiga ah sida moobilada, rimuudyada, moofada, microwaveka, laambadaha iyo wixii lamida, halka maayadaha danabaysan ay ka soo baxaan aaladaha laga dhaliyo nucleyeerka, qalabka sawirka lafaha ee egesreyga iyo wixii lamida. Ruqsadle. Ruqsadle waxaa loola jeedaa shirkad la siiyey ogolaanshiyo bixinta adeega isgaadhsiinta si waafaqsan xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta. Taawar. Taawar waa bir keligee taagan ama lagu taageeray xadhko dhulka ku haya ama la dul saaray dhisme kana samaysan bir, waxaana lagu rakibaa qalab isgaadhsiineed oo loo yaqaan anteno, kuwaasi oo loo adeegsado lalinta iyo helidda farriimaha isgaadhsiinta.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno qodobka afraad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta aynu kusoo qaadanay qeybtii hore ee barnaamijka, qeybta labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa sharaxaad ku saabsan qodobkaasi. Waxaana soo jeedin doonaa Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda.
Qodobka afraad ee xeer nidaamyahan waxa uu inoo sharxayaa ereybixinno kala duwan oo ay ka mid yihiin goobaha isgaadhsiinta iyo waxaa loo yaqaano hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta shucaaca maayadaha aan danabaysnayn. Goobaha isgaadhsiintu waa goob kasta oo lalineed oo loo adeegsado fidinta adeegyada isgaadhsiinta. Goobahaas waxay ka jiraan dalka gudihiisa, sidoo kale waxay ka jiraan goob kasta oo loo isticmaalayo horumarinta isgaadhsiinta. Hay-adda caalamiga xakamaynta maayadaha aan danabaysnayn ama shucaaca aan danabaysnayn waxay wacyigelisaa soona saartaa hagayaal loogu talagalay korjoogtaynta iyo ilaalinta badqabka bini'aadamka. Sidoo kale ereyada ay muhiimka ah ee ku jira xeer nidaamyaheennan waxaa ka mid ah mawjadaha aan danabaysnayn ama maayadaha aan danabaysnayn oo loo yaqaano shucaaca ka soo baxa qalabyada kala duwan ee teknolojiyadda ee aanu maalin kasta adeegsano. Shucaacaas waxa uu ka soo baxaa moobilada, kombiyuutarada, tiifiyada, kaawiyadaha iyo dhammaan talaagadaha iyo dhammaan qalabyada kala duwan ee teknolojiyadda ama electricity-ga sidoo kale isticmaala. Tower amaba birta towerka maxaa looga jeedaa? Birta towerka waa bir keligeed taagan oo dhulka ku taagan, taasoo lagu rakibo qalabyo isgaadhsiineed oo kala duwan. Birtaas waxay ku taagnaan kartaa dhulka ama fooq dushii, ama waxaa la isticmaali karaa qalabyo yaryar oo iyada ka mid ah oo aan u baahnayn waxay cuskato.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan. Mid lamid intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijka teknolojiyadda oo aad ku barateen qodobka afraad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta. Waa kamaradii Cabdicasiis Cali Nuur, habeentii iskudubaridkii Cabdisafwaan, waa Xamsiye Sakariya Axmed Maxamed oo barnaamijkeedii la socodsiinayo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne.